Xalay wararka soo baxay waxay sheegayaan in maxaabiistii la sii dayn doono, iyadoo ay dowladdii Waqooyi Bari magacowday shan nin oo guddida nabadeynta ah. Haddaba guddida la magacaabay dad badan oo eed uga dhigaya dowladdan arkayay. Guddidani nin kasta waxa weeyaan waa u dan wey in la magacaabo. Nin kastana dantu waxay ugu jirtaa in nabad la qaato, colaadna laguma sii jiri karo. Waxaana rajaynayaa sidii caadiga ahayd ee nabaddu dadka u wada qaadan jireen in loo qaato. Haddaba qofka iska dhigaya waxa weeyaan inuu dan u hayo waxa weeyaan reer Waqooyi Bari oo le waxa weeyaan colaad aynu iskaga jirno, kaasi waa mid waxa weeyaan aan maankiisu meel fog gaadhsiisnayn. Haddaba nin kasta waxa weeyaan oo waxa weeyaan Soomaaliyeed nabaddu waa u dan. Reer Waqooyi Barina nabad bay u hayaan. Qof kastoo waxa weeyaan la qaadanayana way la qaadanayaan sida saxda ah. Shanta ninna waa shan nin oo khuburo ah, magacyadooduna waa dii soo gudbin doonaa. Maxaabiistuna arrinka ay ku baxayso nin kasta waa ogyahay in ay jamhadda Somaliland ka tanaasusho dhulka Waqooyi Bari. Marka unbay maxaabiistaasi waxa weeyaan la sii dayn doonaa, wadahadalkuna wadahadal dhab ah noqon karaya. Marka qof kasta waxa weeyaan waa ogyahay taa. Nabaduna nin kasta oo waxa weeyaan sidii ay ahayd u qaadanaya waa u dan wey. Reer Waqooyi Barina marnaba nabad ma diidin. 25-kii August markuu dagaalku socday bay garaadadu ku baaqayeen nabad. Mar kastana waxa weya reer Waqooyi Bari nabadda way taagnaayeen. Madaxweyne Fidhiya Xamar kaga baaqayay nabadda. Maxaabiista waxa weeyaan Somaliland waxa weeyaan hadday nabad saxa qaadato waa la sii daynaya, waa sida saxda, xogta saxda ah. Laakiin inta ka horeysa ee Somaliland dagaal diyaar u tahay, ay waxa weeyaan dhulka Waqooyi Bari sheeganayso, wax maxaabiis oo la sii daynayaa ma jirto. Nin kastaana waa ogyahay. Guddidanna waa guddi waxa weeyaan xeel dheer, aqoon-yahanaa, wax kasta xogogaal u ah. War qof kastoo videoga arkow, fadlan waxaan kaa codsanaya inaad meel fog gaadhsiisid. Mahadsanid.
Master Firdhiye ayaa hadda wuxuu magacaabay guddiga wadaxaajoodka Somaliland iyo Waqooyi Bari ee maxaabiis isweydaarsashada ama maxaabiis isu siideynta. Guddigaas oo hore ay Somaliland u magacowday, uuna guddoomiye u yahay ninka la yihahdo Cabdulqaadir Jirde oo xisbiga Wadani ka tirsan. Guddigan caawa uu Firdhiye magacaabay hindisihiisa waxaa iska leh ama soo jeedintiisa waxaa iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo Firdhiye kula taliyey nidaamka maxaabiista lagu sii dayn karo, isagu inuu jeexayo shaxdaas ama road mapkaas, oo ah in haddii ay ku adagtay Firdhiye sii daynta maxaabiista inuu qaab kale u farsameeyo, in maadaama Somaliland hore ay guddi usoo magacowday, guddigaasna hadda active u yahay, waana guddigii Ceerigaabo kula shiray waftiyadii uu hogaaminayey Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam, suldaanka guud ee beelaha Harti. Guddigii qabanqaabiyey gogashii Ceergaabo la dhigay ayaa Cabdulqaadir Jirde wuxuu u yahay guddoon, oo ah guddiga wadaxaajoodka loogu talagalay, hore loogu talagalay, oo ninka la yidhahdo Cirro uu sameeyey in ay Firdhiye ka wada hadlaan si qaabka maxaabiista loo. Marka Firdhiye horu arrintaa waa horu u diiday, waad ogeedana, waa arrimihii berigii hore uu Garada Wiilwaal uu ka shaqeynayay. Marka maadaama hadda xaaladuhu ay cakiran yihiin, cadise badanna uu jiro oo uu Firdhiye la kulmayo oo uga imanaya madaxweynaha dowladda Federaalka Somaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ahaa maxaabiista waa in la sii daayaa, caleemasaarkaaga waxaan iman karaa marka aad maxaabiista sii daysid ama aad igu wareejisid, ma iman karo. Waa tuu hore u yiri madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, meel wiilal Soomaaliyeed ay ku xidhan yihiin ma iman karo, caleemasaarka kama samayn karo. Marka waa in ka hor intaanan caleemasaarka aanan iman waa in la diyaariyaa sii daynta maxaabiista ku xidhan Laascaanood. Iyadoo uu taa ka jawaabayo madaxweyne Firdhiye, madaxweynaha maamulka ee Waqooyi Bari, ayuu caawa magacaabay guddiga wadaxaajoodka Somaliland ee isu sii deynta maxaabiista. Waad arkaysaan liiska dee, waad arkaysaan bogga rasmiga ee Waqooyi Bari pageka madaxtooyada ayaa lasoo dhigay. Inaad magacyada arkaysaan baan umalay, iyo guddiga iyo qaababka iyo qaabkii u qoray. Somaliland wadaxaajoodka un baa la yidhi, laakiin xoogaa magaca Somaliland baa laga dhuumanayaa, laakiin waa guddiga wadaxaajoodka maxaabiis iswadaarsiga Somaliland iyo Waqooyi Bari wey. Madaxweyne Firdhiye cadaadis baa muddo badan saarnaa. Sidii loo doortay waatuu hawada ka maqnaa, aanu wax dhaqdhaqaaq ama activities aanu samayn ama wax reports aanu samayn. Arrimaha kan ayaa aada ugu buuqsanaa iyo cadaasyada iyo arrintan maxaabiista oo ah very sensitive, Xagga Waqooyi Bari marka laga hadlayo iyo adigu maadaama lagu kala aragti duwan yahay siyaasadda Waqooyi Bari, lagu kala aragti duwan yahay, janis la isku raadinayo, waxaas dhan buu ka gabanaya. Laakiin xaaladdu waxay noqotay uun inaanu, maadaama hadda 70 casho in ka badan hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la sugayay inuu yimaado, calaamsaarka yimaado, arrintan uu dib uga dhacay oo meelo badan kala aado. Hadda uu Tansaaniya uu calaamsaarkeedii ka galay, Saamiya Sululu halkaa u aaday oo la tusayay fariin la tusayo in haddii aanu chance ka faa'iidaysan in aan waqti lahayn oo arrimuhuna ay dee ay sii cakirmayaan. Marka inuu guddigaa magacaabo ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh kula soo jeediyey, wuuna fuliyey, guddigana wuu magacaabay. Waxaa hadda intaa ka dambe la gelayaa isweydaarsiga maxaabiista. Ku darsada oo haddaan arrimahan aanan diyaar ahayn, Jaamac Shabeel ma yimaadeen oo ma yidhaahdeen maxaabiistii baan soo kaxaynaya. Marka dadku inay wax fahmaan, dadka waxaa laga yaabaa dadka inay dadka badan inay waxba u fahmeen oo waxyaabaha soconaya xafiisyada dawliga ah ka soconaya ee ama Laascaanood iyo Muqdisho ka soconaya ama Laascaanood, Hargeysa iyo Muqdisho ka soconaya inaanay fahmi karin. Laakiin caawa inay wax badan fahmi karaan baan u malaynayaa. Oo de guddigii yacnihii maxaabiista ku xidhan Laascaanood sii dayn lahaa baa la magacaabay, tan Hargeysa ku xidhanna soo dayn lahaa baa la magacaabay. Halkaas arrintu maraysa. Marka halkaa maxaa furmi doona? Laba dara mid doora mufriya taagnaa. Caawa tallaabadii u horreysay ayuu qaaday dhinaca. Marka halkaa waxaa maxaa ku dhiman doona? Waxyaaba badan baa ku dhiman doona. Suldaan Siciid iyo waftigii hogaaminayay, odayaashii beelaha reer Maxamuud Harti ee Ceergaabo nabadda u tegey ee la caayayey, guddigii nabadda ay kala hadlayeen ayaa caawa Waqooyi Bari guddi la xaajooda aa la magacaabay. Marka waxaad moodaa in wadadii Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam lagu soo dhacay. Dhanka nabadda dee cid diidaysa ma jirto. Innaga wiila Soomaaliyeed ku kala xidhnaadaan meelo qaran ay Hargeysa ku xidhnaadaan, qaarna ay Laascaanood ku xidhnaadaan, I don't know in faa'iiday keenayso. Laakiin haddii marinada saxda ah haddii laisu marayo, waa khayr baan leenahay. Nabadda cid diidaysa ma jirto. Fogeeye dhaqada uga tuura.